نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan isaguna waa darsigeennii lixaad, wuxuuna ku saabsan yahay Ramadaan wadikr. Yani dikrigu ama xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli ayuu leeyahay bisha Ramadaan. Yani waxa weeye, maadaama acmaasha Ilaahay isku gaar yeelay, ya oo nabiga sal ly slam xadiis alqudsiga uu ka warinayey, yani waxaa weeye kulu camal ibni aadam, maxaan ku leeyahay, lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih, anaa iskale soomka, anaa abaal marinaya. Marka bishan acmaasheeda waxaa la rabaa mudnaan gaara in la siiyo. Sidaa daraaddeed yani qofku waxaa la rabaa inuu ku dadaalo mar walba dikriga. Ya yani waxaa weeye qofku waa ninka arkay mandarkiisa inuu hagaajiyo, wuu ku dadaalaa, wuu mayranayaa, wuu labisanayaa, wuu shanlaysanayaa, muraayad buu isku eegayaa, yani waxa weeye wuu saliidaysanayaa, cuntuu cunaya, cabitaan buu cabayaa. Waxyaabahaasoo dhan qofku wuxuu u samaynayaa waxa weeye waa in uu yani madharkiisa wanaajiyo wey. Sidaa daraaddeed dikrigu yani waxa weeye waa quutu lquluub, sida ad jismiga, maxaa yeelay waa tuu lahaa yani maaragta maxaan ku leeyahay, anta biruuxi laa biljismi insaanu. Yani adigu ruuxdaad insaan ku tahay, jismiga ma aha. Jismiga marka sidaynu u cinaayeynayno ayaa la rabaa ruuxdana inaynu u cinaayeyno, oo aynu sidaynu madharkeenna iyo jirkeenna u ilaalinayno inaan ruuxdana u ilaalino. Sidaa daraaddeed dikrigu quluubta wuxuu u yahay iyo qalbiga iyo ruuxda quut buu u yahay, quut buu u yahay, cunto ayuu u yahay yowmi ah. Kulamaa qofku uu dikriga badiyo qalbigiisaa noolaanaya, ya qalbigiisa ayaa noolaanaya. Sidaa daraaddeed xadiidka Abu Muusa Alashcari uu wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal, nebigu inuu yidhi: mathalu ladii yadkuru rabbahu, midka rabbigii xusaya tusaalihiisa, ya iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo midkaan rabbigii xusayn waxaa tusaalahoodu yahay, ya mathalu alxayi waalmayit, ya waa sidii mid nool iyo mid dhintay. Kan Ilaahay xusaya waa nool yahay, qalbigiisaa nool. Kan aan Ilaahay xusinna qalbigiisa ayaa dhintay. Marka yani tusaalihoodu waa sidaas. Muttafaqun caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga sala allah alay slam mithaal iyo tusaaluna tusaya. Ya yani waxa weeye qofka yani waxa weeye rabbigii xuse waa mid nool weeye, kaan rabbigii xusinna waa mid dhintay weeye. Mathalu ladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu, midka rabbigii xusaya iyo kaan rabbigii xusayn waxaa maahmaahdooda iyo tusaalahoodu tahay mathalu alxayi waalmayit, sidii mid nool iyo mid dhintay bay la kala mid yihiin. Marka si aad qof nool u noqotid oo qalbigiisu nool yahay, jismiga waad ka nooshahay, maxaa yeele bariis iyo baastaad cuntaa, isbarmuutaad cabtaa, laakiin qalbigiibaa quudin kaa raba. Isbarmuutada qalbigu ya iyo baastada iyo bariiska qalbigu iyo birimada iyo suguntada iyo teersadu waa dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yaquulu shaykh lislaam raximah llahu tacala, shaykhu lislam raximah llahu tacala Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: addikru lilqalbi, dikrigu wuxuu qalbiga u yahay ya mithlu lmaai lisamak, sida biyuhu ay kalluunka ama malayga u yihiin. Fakayfa yakuunu xaalu samak ida faaraqa almaa? Haddii kalluun biyaha laga soo saaro ama malay biyaha laga soo saaro oo bannaanka la dhigo, maxaa ku dhacaya? Dhowr jeer buu boodboodayaa, afkuu dhaqdhaqaajinayaa, dabeetana wuu dhimanaya. Marka qalbi dikri laga saaray waa malaay biyo laga saaray, soo ma jeedid? Ya yarka marka waxa weeye waa sida kalluunku bannaanka ugu baktiyayo ayaa qalbiguna dikri la'aanta ugu baktiyaya. Marka addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak, yani qalbigu dikrigu wuxuu qalbiga ula mid yahay yani waxa weeye sida biyuhu ay malaayga u yihiin oo kaleeto. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu ku dadaalo maxay? Dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaynu halkan ka garanaynaa sirta ku jirta nabiga sala allahu aleyh wasalam, sida dikriga iyo fadligiisa uu u ilaalin jiray, sida uu caddayn jiray.
Yani waxaa weeye fadliga ku jira dikriga. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku inuu yidhi: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum?" Miyaanan idiin sheegayn acmaasha iyo shaqada aad qabanaysaan midda ugu mudanoo ugu khayrka badan? Wa askaaha cinda maliikikum, midda ugu wanaagsan oo ugu hufan Allaha boqorkiina agtiisa, ya wa arfaciha fii darajaatikum, darajaadkiina. Darajaadka waxaa la yidhahdaa jaranjaradu say u kala sarrayso, yani sarrayntiinna iyo maxaan ku leeyahay kor ahaanshihiinna, ya yani sida ay u kor yeelayso, oo wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi adahabi waalwaraq, yani inaad dahab iyo lacag, yani qalin, waraqda waxa laga wadaa waa qalinka, inaad qalin ama lacag siday Soomaalidu u taqaano iyo dahab inaad sadaqaysataan idinka khayr badan, oo wa khayrun lakum, idinka khayr badan, ya min an talquu caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, oo fatadribuu acnaaqahum, aad markaa unuunka ka gurtaan, oo wayadribuu acnaaqakum, iyaguna anuunka idinka guraan, oo aad jihaad gashaan idinka fadli badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Bala, haa, rasuulka Ilaahay, noo sheeg." Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Dikru llahi tacaala", Ilahay oo la xuso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la xuso. Xadiidka Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey, Xaakim waa saxiix yeelay. Waa ka yani bal u fiirso, nebiga sala Allah alay slam wuxuu noo sheegayaa mudnaanta dikrigu uu leeyahay, oo muxuu leeyahay? Yani acmaashiina kuwa u khayrka badan miyaanan idiin sheegayn? Midda ugu wanaagsan oo ugu udgoon badan boqorkiina agtiisa miyaanan idiin sheegayn? Midda darajaadkiina ugu sarraysa miyaanan idiin sheegayn, oo idinka khayr badan dahab iyo lacag ama qalin inaad sadaqaysataan? Qalinka macdanta awey, qalinka wax lagu qoro maaha. Oo wa khayru lakum, idinka khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan oo marka aad unuunka ka gurtaan, idinkana uu unuunka idinka guro, yani aad jihaad fii sabiilillah gashaan idinka khayr badan. Waxay yidhahdeen saxaabadu: "Bala, noo sheeg rasuulka Ilaahay." Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Dikru llahi tacaala", Ilaahay inaad xustaan weeye oo aad Ilaahay dikrigiisa samaysataan. Sidaa daraaddeed Abu Bakr ibn Alcarabi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: "Maa min camalin saalix", camal wanaagsan ma jiro, ya ilaa wadikru mushtaratun fii tasxiixihi, hadduu jiro waxaa shardi u ah inuu asaxo dikri. Faman lam yadkur illaaha biqalbihi, qofkii aan Ilaahay ka xusin qalbigiisa, cinda sadaqatihi, markuu sadaqa bixinayo, yani markaa masalan sadaqaad bixinaysaa, haddaadan qalbiga Ilaahay ka xusin oo aadan odhan Ilahay dartiisaan ula jeedaa, aw siyaamahu, ama sawmkiisaba uusan qalbiga Ilaahay ka xusinin, ya maalan tusaale ahaan, falaysa camaluhu kaamilan, camalkiisu ma ebyoono oo ma dhammaystirna eh, waa camal gaasiran oo yani gantooban oo aan dhammaystirnayn wey. Sidaa daraaddeed fasaara dikru buu leeyahay Ibnulcarabi baa saas leh, fasaara dikru, ya dikrigu wuxuu noqday afdalu alacmaali min hadihi alxaythiya. Marka xaggaa laga eego acmaasha waxaa u fadli badan buu leeyahay dikriga, maxaa yeele camal walbaa dikri buu u baahan yahay. Lidalika qofku inuu Ilahay xuso, dikrigu ma aha xatradii aan aqoon jirnay, taa xadraa la yidhaahdaa, ya xatrada iyo abay abayda ay haweenku isugu imaan jireen ama madiixa, ya oo maaragta maxaan ku leeyahay kuwaas dikri lama dhaho, ya ama madiix iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Marka madiixuna wuxuu ku xiran yahay waxa uu ku saabsan yahay. Haddii ay ku jiraan alfaad sharkiya iyo waxyaaba aan bannaanayn ama munaasabaad aan Ilaahay jidayn loo sameeyo, ma bannaano. Sidaa daraaddeed yani maxaa, laakiin qofku hadduu nabiga ammaano sala Allahu alay wasalam au ku ammaano yani maarata maanso ama bishicri, gabay uu ku ammaano, waa wanaagsan tahay. Hadduu awliyada Ilaahay ammaano waa wanaagsan tahay, laakiin waa inuusan xadkooda dhaafin, waa inaan loo samaynin munaasabaad gaara. Maalan arbacada awliyadu kulan tahay, waa in arbacada inta laysu yimaado yani saa la yeelaa, yani iyaduna ma banaana. Laakiin in yani maaragta maxaan ku leeyahay Faatima binti Rasuul in la ammaano oo Caaisha la ammaano oo Zaynaba la ammaano oo Umu Salama la ammaano oo gabdhihii saxaabaadka la ammaano, laakiin ammaantooda aan lagu xadgudbin waa bannaan tahay, oo aan markaa munaasabaad gaar oo la dhihin munaasabaad kalea lagu xusaya aan loo samayn, waa bannaan tahay. In nabiga sala Allahu alay wasalam nabi ammaan loo sameeyo waa bannaan tahay, waana shay wanaagsan. Waataynu soo marnay Xasan ibnu Thaabit oo nabiga ammaanaya sala Allahu alay wasalam, laakiin waxaa la diidayaa in nabiga xadkiisa la dhaafiyo sala Allah alay wasalam iyo munaasabaad bidca in la sameeyo ayaa la diidaya.
Sidoo kaleeto sadaqada xilligeeda ayaan insha Allah ugu tegi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo. Cabdullahi bn Bishr waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rajulan qaala, inuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam, sharaa'icda islaamka, qad kahurat calaya, waa igu badatay, ee fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, wax aan qabsado aan ku dhago ii sheeg buu yidhi. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuu ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni dikriga Ilaahay sahay ka dhigo, isagaad ku badbaadaysaa. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa xadiidka wariyey. Ya laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuu ka suulin inaad maaragtaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xusayso, yuu carabkaagu ka suulin. Carabkaaga mar walba dikriga Ilaahay ka qoyanaado. Sidaa daraaddeed lisaanka, carabka haafilka oo dikriga Ilaahay yani ka haafilka ah, ya kalyadi shallaa, waa sidii gacan naafa ah oo kaleeto, iyo walcayn alcamyaa, sida isha yani maaragta maxaan ku leeyahay qofka uu la'yahay oo kaleeto aan wax lagu arkin ama dheg aan wax laga maqlin ayuu la mid yahay wey. Maxaa yeelay waa xubno catilan kuwaas. Sidaa daraaddeed carabka haddii dikriga Ilaahay laga ilaaliyo, wuxuu noqonayaa xubin la catilay oo wixii loogu talagalay laga ilaaliyey wey. Ma ujeeda? Maxaa yeelay sidee buu qofku ku helayaa basiira haddaan qalbigiisu helin madad iyo gargaar hadduusan helin? Waxaana qalbiga madad iyo gargaar u ah yani waxa weeye waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa dikriga iyo maxaan ku leeyahay culimmadu ugu sifeeyeen inuu quud u yahay qalbiga. Ya marka jirku hadduu wuxuu cuno waayo, ya yani waxa weye waxay noqonaysaa yani waxa weeye wuu dhimanayaa. Qalbiguna hadduu wuxuu cuno waayo oo dikri ah, yani jirkiibaa wuxuu u noqonayaa qabri, waa qalbi mayitaho qabri ku dhex jira weeye. Ma ujeeda? Marka qofku waxaa la rabaa inuu yani maxaan ku leeyahay sidaasoo kale qalbigu wuxuu u yahay, yani dikrigu wuxuu qalbiga u yahay sida biyuhu ay naarta u damiyaan oo kaleeto, dabka u damiyaan. Ya wuxuu u yahay yani cudurrada qalbiga ku dhaca ayuu dikrigu daweynayaa. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu awraad u yeeshaa wey. Ya awraad waa inuu yeeshaa, awraadda asabax walmasaa waa inuu ilaaliyaa. Yani subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, yani subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, waa inuu carabkiisa aad u baraa salliga nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inuu ku sheegayaa dikrigu mudnaanta uu leeyahay. Ya xataa marka jihaadka lagu jiro, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad qolo la kulantaan gaala ah sugnaada, wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa, lacalakum tuflixuun. Marka waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo aad guulaysataan. Marka dikri baa loo baahan yahay, digdig looma baahna. Yani buntuk laguma guulaysto, rasaas laguma guulaysto, yani asbaabtay ka mid tahay, laakiin waa in dadku Ilaahay ku xiran yihiin subxaanahu wa tacaala. Waa in jihaadkaas lagu jiraa uu noqdaa jihaad sunni ah ee bidci uusan noqon. Waa inuu noqdaa mid Ilaahay loola jeedo. Waa inuu noqdaa mid aan muslimka wax lagu yeelaynayn. Ya laakiin sida hadda wax u socdaan wax badan sax ma aha. Laakiin almuhim waxaan uga soconnaa yani dikriga mar walba waa layska rabaa. Yani sida ramadaankaaga, soonkaaga laftigiisa waa inaad dikriga Ilaahay subxana wa tacaala ku badiso. Waataynu soo marnay Qur'aanku yani dikrigu ka mid yahay. Waataan soo marnay Qur'aanka iyo munaasabaadka uu leeyahay iyo sida uu usii fadli badan yahay bisha Ramadaan in la akhriyo ahay. Sidoo kale Abu Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama kharaja calaa xalqatin ya oo min asxaabih, goob yani giraan ay saxaabadu fadhido, giraan saxaabadu ay fadhido ayuu ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, war maxaa idin fariisiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru llah, waan fariisanay annagoo Ilaahay xusayna oo Ilaahay mahadinayna, calaa maa hadaana lilislaam oo wamana bihi calayna, iyo gallada Alla noo galay ayaan ka mahadinaynay. Qaala wuxuu yidhi: Allaha maa ajlasakum ilaa daak, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sidaa mooye wax kale umaydnaan fariisan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi maa ajlasanaa ilaa daak, arrinkaa maa wax kaloona fariisiyey ma jiro yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idinma dhaarin inaan idin tuhunsanahay buu ley nabigu sala Allah alay wasalam, walaakinahu arrinku waxa weeye ataanii Jibriilun calayhi asalaam, Jibriil baa ii yimid oo fa akhbaranii waa ii sheegay ana Allaha caza wajalla inuu Ilaahay Yubaahi bikum almalaa'ika, inuu malaa'igta idinku faanayo, uu leeyahay: fiiriya addoommadaydii, aniga dartay bay u fadhiisteen, anigay xusayaan, anigay ii shukrinayaan, nicmooyinkan u galay bay xusuusanayaan. Xadiidku waa xadiid biyo kama dhibcaana, Imaam Muslim baa wariyey. Lidaalika dadku inay kulmaan oo Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala, ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaalow nu'min saaca bay oran jireen saxaabadu, ma ujeeda? Yacni Ilaahay u fadhiistaan inay isxusuusiyaan oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriyaan oo Ilaahay xusaan, mudnaan gaara ayay leedahay. Sidaasoo kaleeto dadka majliska dikriga fadhiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha lagu xusayo jooga, ya waxaa ku soo degaysa xasilooni, waxaa daboolaysa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtaa gaar ka qabanaysa oo ilaalinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mala ilcala oo malaa'igta abuu ku xusaa. Waa fadaa'il aad iyo aad u waaweyn. Xadiidka Abu Hurayra uu warinayo iyo Abu Saciid Alkhudri radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alay wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: laa yaqcudu qowmun, qola ma fadhiisato, yadkuruuna Allaha caza wajalla, iyagoo Ilaahay xusaya, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraysa wey, wagashiyathum araxma, naxariis baa daboosha, wanazalat calayhim asakiina, deganaanshaa kusoo dega. Buufiskan aad aragteen dikriga Ilahay baa lagaga badbaadaa, ilaa buufisku waa qalaq, waa lay dilayaa, anaa la ii socdaa, kanaa la yeelaya, balaa dhacaysa, anaa lay tashanaya, waxaasoo dhan waa deganaansha la'aan. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay malaa'igta agtiisa abuu u sheega: fiiriya addoommadaydii, aniga dartay bay u kulmeen. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku faanaya. Xadiidkaasna Imaam Muslim ayaa wariyey. Sidaa daraaddeed dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waa in la badiyaa, khaasatan bisha Ramadaan waa in lasii badiyaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. War miyaan dikriga Ilaahay quluubta ku xasilin? Ya quluubtaa dikriga Ilahay ku xasilaysa subxaana wa tacaala. Qalbigaaga qalbi xasilan oo degan oo aan walwal ku jirin oo aan qalab ku jirin ayuu noqonaya. Sidaasoo kale yani waxaa weeye xataa maradka ayaa lagaga dawoobaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ma ujeeda? Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan ka warramaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Yani samaawaadka iyo arlooyinka, habeenka iyo maalinta isbedelaya, tusmooyin baa ku jira, aayaad, tusmooyin iyo tusaalayaal baa ku jira liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Dadkaas waa kuwee? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo jambiyada u jiifa, intaba Ilahay bay ku xusayaan. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada abuuridooday ku fakarayaan. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, waxay odhanaya: walle Rabbiyow, arrintaa baatil uma aadan abuurin waxaan, subxaanaka, hufnaantaade, faqinaa cadaab annaar, Ilahu cadaabkaaga naga ilaali, ayay oraanayaan. Yani marka qofku dikri buu ku sugan yahay, marka uu soo tooso dikri buu kusoo toosaya: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Ya musqushii buu gelayaa, waxa weeye dikri buu ku gelayaa: allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Ya markuu soo baxo gufraanaka buu odhanaya. Dharka markuu labisanaya adkaar buu akhrisanaya. Markuu guriga ka baxayo adkaar buu akhrisanaya. Ya markuu soo gelayo adkaar buu akhrisanaya. Markuu cuntada cunayo adkaar buu akhrisanaya. Markuu dhammaysto adkaar buu akhrisanaya. Ya masaajidka markuu galo adkaar buu akhrinaya. Markuu ka soo baxayo adkaar buu akhrinaya. Suuqa markuu galo adkaar buu akhrinaya. Shuuf, yani galabtii, subaxii markuu salaada tukado, yani salaad walba markuu tukado awraad buu leeyahay. Salaada subax ka bacdi awraad gaar uu leeyahay oo adkaar sabax la yidhaahdo. Galabtii markuu galabaysto adkaarulmasaa buu leeyahay. Habeenkii marka uu seexanayo yani adkaar buu ku seexanaya. Shuuf, yani qofka marka aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, waa dad dikriga Ilaahay mar walba subxaanahu wa tacaala ku sugan wey. Sidaa daraaddeed waxaa laantii janno iyo wanaag iska leh dadka dikriga Ilaahay ku mashquula. Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat, dadka Ilaahay, ragga Ilaahay xusaya in badan iyo gabdhaha Ilaahay in badan xusaya. Acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima, Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Waa kuwa Nebigu sala Allah alay wasalam uu ku magacaabay bilmufridiin. Ya faqaala sabaqa almufriduun, nebigu sal mufridiintii way hormareen buu yidhi, way dheereeyeen. Qaaluu wama almufriduuna ya rasuula Allah, mufridiintu maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi addaakiruuna Allaha kaiira wadaakiraat, waa ragga Ilaahay aad u xusa iyo gabdhaha Ilaahay aad u xusa. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Sida daraaddeed yani waxa weeye dad badan baad arkaysaa oo Aathaartii dikrigu yani ka muuqato, iimaankoodu uu kordhayo, indhahoodu ay ilmaynayaan, ma ujeedaa, jirkoodu uu jiriircoonayo, ma ujeedaa, dadka noocaa noqda oo markay yani maxaan ku leeyahay Ilaahay xusaan saa noqonaya, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Waa dadka Ilahay agtiisa mu'miniinta xaqa ah, waxay Ilahay agtiisa leeyihiin darajaad iyo maxaan ku leeyahay martabo sare ayay leeyihiin iyo risqi wanaagsan wey iyo ma ujeeda. Sidaa daraaddeed yani waxaa weeye maalinta qiyaamo dad baa jira waxaa weeye laga haraynayo, maxaan ku leeyahay qoraxda la soo dhawaynayo, dad baa harka laga gelinaya. Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dila ilaa dila. Yani maalinta aan har kala jirin dadkaa la haraynayo waxaa ka mid a wa rajulun, qof oo dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay isagoo gaara xusay oo fafaadad caynaa, labadiisa indhood ay ilmeeyeen. Ilahay buu gaar u xusay isagoo keligiisa oo aan istus ku jirin, markaasaa labadiisa indhood ilmeeyeen. Xadiidku waa muttafaqun caleyh. Yani toddobada qof ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed dikrigu wuxuu leeyahay fadaa'il khaasa oo yani maxaan ku leeyahay ku soo arooray oo ayaga dikriga u gaara ayaa maxaan ku leeyahay uu dikrigu uu leeyahay, ma ujeedaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid a dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Yani maalintii qofku hadduu 100 jeer yidhaahdo waxay u dhigmaysaa oo ajar ay la mid tahay isagoo 10 qoorood xoreeyey oo addoon ah xoreeyey. Waxaa loo qorayaa qofka sidaas yeelay 100 xasano, waxaa laga tirtirayaa 100 dembi. Ya sidaasoo kaleeto waxay xirzi iyo ilaalin akiida uga tahay min ashaytaan. Maalintaas oo dhan shaydaanka waa laga ilaalinaya ilaa u galabaysto. Galabtiina hadduu saa akhriyo ilaa subxii waa la ilaalinaya. Xadiidka Imaam Muslim ayaa maxaan ku leeyahay wariyey. Sidaa daraaddeed jannada waxyaabaha lagu beerto waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiidka Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Sidoo kale subxaana Allahi wabixamdihi fii maalintii in 100 jeer la yidhaahdo iyaduna waxay sabab u tahay in dembigaaga la tirtiro, haddii dembigaaguba uu la mid yahay walow kaanat mithlu zabadi lbaxri, ya zabadka badda oo kaleba ha ahaadee. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Dembigaaga waa la baabi'inaya. Sidaasoo kaleeto qofka mu'adinka markuu maqlo yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan, gufira lahu denbah, yani dembigiisa waa loo dhaafaya. Yani fadaa'il aad u fara badan ayaa ku soo aroortay wey, ma ujeeda. Sidaa daraaddeed culummadu aad bay dikriga ihtimaam u sameeyeen, ilaa Imaamu Nawawi uu sameeyey kitaab la dhaho Aladkaar, ya maxaan ku leeyahay Alwaabil asayb min alkalim aayib lilimaam Ibn Alqayim baa jira isaguna. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah fursad weyn oo waxaasoo dhan ka sii weyn ayuu haystaa bisha Ramadaan, inuu badiyo mayaadiinta khayrka, inuu badiyo Qur'aanka akhriskiisa oo dikriga ka mid a, inuu badiyo adkaarta, inuu badiyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa cibaado aad iyo aad u fudud oo aan mashaqo fara badan lahayn, yaa qofka Ilaahay u fududeeyo. Sidaa daraaddeed naftaada ha ka xarimin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, yani kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani cala almiisaan. Laba kelimadood ya subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, Ilahay agtiisa waa culus yihiin, carabkana waa ku fudud yihiin. Lidalika bisha Ramadaan waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso baashaalka. Dad baa waktiga ku dhumin doona musalsalaad. Musalsalaadka iska ilaaliya. Musalsalaad waxaa jira shaydaan ka shaqaynayo oo bisha Ramadaan loo qoondeeyey, waa inaad iska ilaalisaan. Turubka iska ilaaliya, dubnada iska ilaaliya, kubadda koobka Ramadaankaad maqlaysaa. Yani haddaad jimicsanaysid xilliyada kale jimicso, bisha Ramadaan waktigaaga kubad ha ku luminin, ama inaad daawatid ama inaad ciyaartid. Yani waxa weeye ha ku dhuminin inaad hurdo, waktigaan isdhaafinayaayo waa seexanaya, ha ku luminin. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu bishaas ina solonsiiyo, inaynu khayrka ka qaniimaysano, marka bishu dhammaato inaynu daa'imno, xilli walba inaynu noqonno dad khayr ku sugan. Wallah subxaana wa tacaala.